Goor habeennima ayaa laga shaqaynayaa berkado lagu kaydinayo biyaha oo laga dhisayo degmooyinka Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana qayb ay ka yihiin mashruuca biyo ballaadhinta ee magaaladu ay waddo wakaaladda biyuhu. Waxaa jira taxadir laga muujinayo halista cudurka coronavirus, iyadoo la ilaalinayo nadaafadda goobaha ay dhismayaashu ka socdaan. Injineer Ayaan Xujaale oo ah madaxa mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ee uu taageero Baanka Horumarinta Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyey KfW ayaa waxay ka hadlaysaa shaqada socota.
Sidaa indhihiini kusoo aragteen, waxaa xalay la shubay barkadda kaydka biyaha degmada Gacan Libaax oo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa ka mid ah. Shaqada waxaa socotay, waxaa bilaamatay 4tii galabnimo ilaa 12-ka habeennimo, si xidhiidhana waa u socotay.
Axmed Muuse Daahir oo agaasimaha qorshaynta ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxa uu sheegayaa in xanuunka coronavirus aanu saameyn ku yeelan mashruuca biyo ballaadhinta.
Runtii viruskan COVID-19 ilaa hadda kuma yeelan wax saameyna mashruucan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa dhexdeeda ka socda ee uu Jarmalku maalgelinayo. Waxaana runtii la raacayaa ay wakaaladda biyaha Hargeysa amar ku fartay shaqaalaha iyo shirkadaha wada hawshan in ay raacaan tilmaamihii guddida ka hortagga viruska ee ay xukuumaddu magacowday. Hawshana si wacan bay u socotaa, barkadihii iyo waa la shubayaa. Muxuu ahaa, ilaa haddana runtii ma jiro wax saameyn la sheegi karaa oo uu ku yeeshay muxuu ahaa COVID-19 mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa. Mashruucanna waa mashruuc aada u muhiima, wakaaladuna xil aada u weyn bay iska saartay inuu mashruucani sii socdo, waayo hadduu mashruucu istaago waxa dhacaysa inay adkaan doonto in mashruucan dib loo bilaabo ama ay waqti dheer qaadan doonto, dubdhacna ay mashruuca ku keeni doonto.
Injineer Amro oo ka tirsan shirkadda shaqada korka ka ilaalinaysa ee magaceeda la yidhaahdo SAS Consulting Engineers ayaa waxa uu sheegayaa in shaqadu ay socoto iyadoo aanay jirin raadreeb uu cudurkaasi uu ku saameeyey.
For this work, still now it's no bring a negative impact.
Shaqadani kuma yeelan wax raadreeba ilaa hadda. Mustaqbalka wakhtiga kan xigana waxaannu ka fikiraynaa sidii aannu u shaqayn lahayn annaga oo is ilaalinayna oo wacyigelin ayaannu ku daraynaa shaqadayada.
Awareness for our workers.